Xogayaha ee dowladda hoose, ganacsade Ibraahim, xildhibaanada soo socda, hablaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladda, dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad soo dhowaada. Caawa halkan waxaynu isugu nimi xaflad taasoo ah kulan yaroo kooban oo aynu ugu talagalnay xogayaheena dowladda hoose ee degmada Berbera inaynu isa soo yaro xasuusino. Kolley dee dadku is wada garanayaan maadaama ay meel kusoo wada barbaareen iyo waxbarashada heerarkeedii kala duwanaa meel kusoo wada qaateen, isxasuusin uguna duceyno xilka cusub ee degmada loogu soo magacaabay ayuunbuu ahaa kulankeenani. Marka hore soo dhawow, Alla xilka kugu asturo. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaynu isbarasho kaloo rag badan oo guuxayaana ay meesha way marayaanoo xildhibaanaa iyaguna ay runtii hadlaan oo laga hadliyo, iyana waan uga faa'iidaysanayaa hadalkaynu qaybsanna haddii Ilaahay ka dhigo.
Caawa waxaa noo farxada kulankan fiican ee dhallinyarteennii hore, lodkeennii isku iskuulka ahayd ee isku galaaska ahayd, oo uu ina Kulmiye walaalkeen Maxamed Saleebaan oo dhowaan lasoo magacaabay xoghayaha dowladda hoose. Inteenaasi magaalada wada joogno waa markii ugu horreysan horta isku nimaadno. Maxamed Saleebaan laftigiisu wuxuu inoo noqday, waan malanaya inuuna kulmiyo, waayo daqadan oo kale iyo Nimco iyo ismayna arki jirin ba intaynan dhalinyaradu bas arki jirtay. Waa inoo farxad walaalkeen xoghayaha dowladda hoose, waynu soo dhaweynaynaa. Xoogay inteeda meesha fadhidaa qaarna dekedday u foof tagaan, qaar shirkaday u foof tagaan. Dowladda hoose lagu keenay raggii dhinaca kale uga baxay horta jooga. Iidiya baa jooga, Maxamed Saleebaan baa jooga, Jaamac Faantax baa jooga, magaca isagoo tuush iska cararaaya. Ragga maxay hayday meeshan, maxay hayday informationkeeda, wada shaqaynteeda wax kaa kuu kordhinaya horta way joogaan. Inteeda kale anagu de magaalada dekeda iyo waxaan u kala foof tagnaa iyo meelaha kale. Korku baan anagu kala soconaa. Maalin aan warqad yar la soo yaacnaa anigii Aala Faatax iyo ayuun baan ku iman doonaa. Marka xoogaya waanu ku soo dhaweynaynaa. Magaaladu waa magaaladaadii, dhalinyartuna waa dhalinyarteennii. Wax kastoo nalooga baahdo iyo wax kastoo talaana waanu kula garab taagannahay. Inankii saaxiibkan Ibraahim oo isaguna maxay ahaday casuumaddan inoo sameeyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Aniga maalin hore iid baa ila soo hadlay, guuri war casuumadda hore anigaa qaba. Dabeetna waxaan ku uhi war bahashu dhinac bay horta ka yara socotaaye, markay Ibraahim iyo ka soo wareegto iidoo maad inooga dhigayni baa imanka hawsha gacanta ku hayee. Marka taana haddii loo baahdo iyo laftigeeda waynu geli karnaa. Marka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, hablaheyna sharaftalena aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynayaa.
Ma tihiin ardaydii aan isku galaaska ahayn 2007 2008? Caawa waxay noo tahay farxaddii labaad ee aanu ku soo dhaweynayno xoghayaha degmada, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Maxamed Saleebaan Muuse, oo ah nin dhallinyaro ah ee wax soo bartay. Walaal Maxamed, waxaan kugu dardaaranaa marka koowaad inaanad horta waxbarashadii aan maxay ahayday ka dhex bixin oo gelina u shaqayso dowladda, gelina aad ummadda wax barto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddaanu nahay classmatekii 2007 2008 bursada kala baxay, sidaa uu Aadan ka dhawaajiyey, raggoo wada foof tagaan, mid dikadda gala, mid ganacsado noqday, qaar dowladda soo jooga iyo qaar maxay ahayday siyaasiyiin noqdayba. Insha Allahu tacaala dowladda hoosena waa meel aad u ballaadhan, ugu yaraan ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof baa laga yaabaa inaad maamusho. Dadkana inaad u cadaalad samaysan insha Allahu tacaala kaa rabnaa, waayo waxaad tahay ninka keliya ee lodkayagaas ka soo dhex baxay maanta ee dee booskaa qabtay. Ma garanayo qof kaloo jira oo maxay ahayday title noocaas qabtay. Wuu jira qof ganacsada iska malaayiin doolar sameeyey, qof maxay ahayday rag is sharxay way jiraan, laakiin booskan dowladda ee maqaamkiisu yahay halkaa qofkii ugu sarreeyey nolo magacaaba ayaa tahay lodkaygii. Marka waxaan doonayaa in la idhaahdo ninkaasi waa muunadii maxay ahayday ee lodkaas. Waan kugu faani doonaa insha Allahu tacaala. Eexna waa iska ilaalinaysaa, ummaddana cadaalad baad ku shaqaynaysaa. Magaalada Berberna waa magaalo kulul, waad og tahay. Waxaan jeclaan lahay inaad reerkiina aad Berbera keento.
Taasina waa maxay waayo de annaga waxa way degan yihiin ciyaalkaygu magaalada, ma garatay? Marka insha Allahu tacaala duco horena waan kugu ducaynay, Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Baalkaaga beejka aad qortay adigu samaysidna guud ahaan anaga wuuna saameynaya. Haddaad ummadda u cadaalad samayso, aniguna waan faani doonanaa. Haddaad maxay ahayday Ilaahay kuguma keenaa aad wax kala samaysana, aniguna waan murugoon doonaa. Marka insha Allahu tacala waxaan leenahay xogayaha qoladiina galaaskan la hadlaya ee dee maxay ahayday waxay dhahdaan lodkiinaasi horta miidan tahriibinba, waad badantihiina, maxaa dhacay? Iminku sicdacoo sii sheegayay, anigana 100 jeer bay ku dhacday. War horta lodkiinaasi waddanka miidan ka tahriibinba? Dee dadkii waddanka jeclaa baan nahayo, midh iyo laba naga maqan malaha, baastoorka iyo shacaab iyo wax naga maqan, Cabdifool iyo dhowr ba naga maqan, laakiin majoritygeeni waddanka waan joognaa, qaar Hargeysa degan iyo qaar Burco degan iyo qaar Berbera jooga. Marka insha Allah tacala Ilahay xilkaa kugu asturo, garabkaagaan nahay hiiliyo hooba. Dowladda hoosena insha Allah albaabkan ka soo gelinay iminkuu noo furayay sida ay sheegtay Nimco awal. Maxay ahayd, waxaa laga yaabaa darag badan oo meesha ka shaqeeya way jiraan oo Camani ka mid yihiin iyo Iid iyo maxay ahayd, mad garatay, iyo Jaamac Faantaxyo.
Dee farxad bay kulligeen inoo tahay inaynu kulanno caawa, inagoo soo dhaweynayna Maxamed, magaaladiisa ku soo dhaweynayna. Waxaa kale inoo tahay, maa garanaysaa, markaad 2008 ku celiso 14 sana inaga go'ayo horta 14 years imika marayno, 16 soo maha? Markaad 2008 ku celiso misaa go'ayo idow? Waa markaa imika caawa halkaas 18 ka bilaabay, 2008 baynu ka bilaabanaynaa, moogta intaynu halka joogno wixii dambe halkaa ku beeganaa. Ragga qaar baa dee 50kii dhaafay oo markaa 40ka kusoo noqonaya, Axmed iyo markaas dee xogeeyaa magaaladu magaaladiisii Ubaya binu Kacab uu dhigtay, wuxuu dhigtay Berbero oo hal dugsi dhexe lahoo Saaxil la yidhaahdo, wuxuu dhigtay Berbero hal sangadhari lehoo Bursada la yidhaahdo. Tiim baa jira la yidhahda Berberiyo barisamaadkiiyo bale dhexdooda halka xaflad ku qabsadeen. Deetana way faanayeen, niman 60 jiraa, 90 jiraa, 75 jiraa, cid walba leh. Sidaas la mid ah aynu waxaynu soo joognay magaalada hal maxad leh, hal dugsi dhexe leh, laba dugsi hoose leh, hal dugsi sare leh. Yaa maxaa magaalada Ubay binu Kacab ka furan yahay oo aanu xitaa Imaamu Shaafici ka jirin ayaynu soo joognay. Carab baynu lahayn, Hindi baynu lahayn, dadkii asal Berberada ahaa ee qoomiyadaha ahaa ee mushakalkaa isku wada jiray ayaynu lahayn. Waa nimco, waa maasha Allah weeye. Sidii baanaynu magaaladeena u joognaa. Maxamuud, waa runtii dad badan baa idhahda magaalada maynaan ka tahriibin. Magaalada ragga noo tahriibin oo ragga ugu caansan xagga Facebooka, Shacayb Bataani iyo Cabdi Cawaale iyo Ambasator iyo nimanka ugu caansan xaggaana Yurubna. Markaa dee xogaya haddaad safaro dabadda gashana, rag baa kaa horeeya, rag baa kaa horeeya, xaggaa kaaga horeeya. Kusoo dhawow magaaladaadii. Wuxuun baan dee lagaa doonayaa un horta qarankaad u shaqaynaysa. Muhiimadduna waxa weeye dadkeena yar iminka dowladda u shaqaynaya nool, haddaynaan qaranka aynaan u shaqayn markaynu soo galno, cidduu ka dumaya waa inaka. Ninka haddii 60 jir, 80 jir Ilaahay da'da gaadhsiiyo, meeluu ku gabanayo waayaye ee dowlad la'aan waayaye, horumar la'aan waayaye, laami la'aan waayaye, biyo la'aan waayaye, caafimaad la'aan waayaya, dee waa inaka. Marka meeshii ka tegi mayno. Markaad soo gasho nidaamkii dawliga ahaa, ama xildhibaan noqo, ama dee ha lagu dikreeto madaxweyne gaadh, ama mid wasiir ha lagugu soo magacaabo, waxaa mas-uuliyaddu tahay inaynu badbaadadeena ka shaqeyno. Badbaadada qaranka markaynu ka shaqeyno, badbaadadeena ku jirta. Dee Nimco waa soo dhaweynaynaa. Inta Maxamed ka maqnaaba Berbere, Nimcana waa ka maqnayd oo kusoo guriya noqotaan filayaa. Nimco laftigeeda waa kusoo dhaweynaa. Haddii magaaladeedii ka bilaabaysana, Nimco welcome insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu hamiye leenahay in Ilaahay haynoo fuliyo. Khayr iyo wanaag baynu isku ognay. Dad badan baa jiro oo inaga maqan caawa magaalada jooga oo aan inoo iman, jaaniska dee way soo gaari kari waayeen. Raggii digtoorey leeyihin, injineeray leeyihin, maxaa dee madax bay leeyihin, ganacsatay leeyihin, rag bilaa camal oo fursadda jaanisku aanay siina way jirtaa laftigoodii oo iyaga u baahan dee in wixii maaragtay jaaniska fursadda halkii laga garbin karoo kale waxaynu kala qaban karayno kala qabana insha Allah bismillahi alkariim. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow, shaqada qaranka ku soo dhawow, magaaladaadii ku soo dhawow, bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dhalinyaro kula dareena iyo dad dee ku garab taagan oo ku soo dhaweynaya ku soo dhawow.
Aad baan kuu soo dhaweyn.
Maxamed Saleebaan baan si gaara u salaamaya. Waxaan leeyahay, walaal Maxamedow, in badan baad Berbere ka maqnayd, anna aan ka maqnaayo. Horta mar labaad Berbere iyo mar saddexaad walaala ku soo dhawow. Qodobka caawa muhiimka ee aynu muhiimadda siinaynaa waxa weeye inaynu walaalkeen soo dhaweyno, mar labaadna aynu ugu ducayno xilka loo igmaday oo bulshada u qabanayo. Waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Xilkuu iska hawl badan yahay Maxamed Saleebaan oo uu xagxagasho badan yahay, uu hawlo badan yahay, laakiin muhiimadda aynu waxa weeye inagu mar walba aan kula garab taagno inaan kuu ducayno, ku nidhaahno walaal, Ilaahay xilkaa kugu asturo biidn illah kariim. Dee kulle caawa dhammaan intan awliyaan la iska wadayaayo ducada waxaan u malaynaya haddaynu aamiinta ku darno Ilaahay inuu inaga aqbali biidn illah kariim. Dadda saalad saxana waynu nahay. Marka walaal soo dhawow baan kuleeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, magaaladaadii ku soo dhawow. Aad iyo aad baan dhammaantiina idin wada salaamayaa. Waxaan sidoo kale salaamaya wiilka casuumadda caawa fidiyey. Waxaan leeyahay, walaal, aad baad u mahadsan tahay. Intaa in ka badan baan isku leenahay. Maxamedna intaa in ka badan buu mudan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow Maxamed oo walaal.
Caawa waxaan moodayaa inaan intaydii hore ka weynahay, ka ballaadhanahay, ka caddahay, ka dheerahay. Yacni wanaagoo dhani caawa oo dhowr iyo toban sannadood dabadeed farxad aanan helin baan caawa helay. Waxaa u sababana dee wejiyadiina aan ku wada farxay dhammaan quruxda badan inaan isugu wada nimid. Maxamedna Maxamed u baad lahaydeena waxaan u bixiyay anigu caawa Mideeye amaba Kulmiye. Yacni dhowr iyo toban sannadood kadib intaa in leegen is wada aragno, laakiin intaa in leegoo iskugu timid habeenkii 26-kii June 2008 kadib u malayn maayo inay jirto. Galabtaa khamiisyad baa isku keen dambeysay baan filayaa inaan kule inta leegin isku wada nimaadno. Maxamed sidaa uu inoo mideeyey, insha Allah waxaan ka rajeynaynaa isagana inuu xagga xilkaad u wada baydheena inuu Berberena mideeyo, shaqo wanaagsan oo qurux badan oo isaguna uu ku faano markuu ka tago yoom min alayaam kii ka tegaye inuu isaguna noqdo insha Allah Ilahay idinkii. Waxaa kaloon kusoo dhaweynayaa walaalkii Maxamed, shaqo aan uga soo horreynay, aanu garanayno cid waax kasta oo uu joogo galaaskiisii baa jooga. Waax kasta lix waaxood buu maamuli doonaa. Lixdaa waaxood waaxuu galaaskiisa ka maqan yahay ma jirto. Hawlihii guud anaa jooga, maaliyaddii waxaa jooga Cali Iid, arrimihii bulshada waxaa jooga Caydaruus, Jaamaca waa ka mid ah. Marka Maxamed wax kastuu tago, xataa hadduu agaasimaha ay maaragtay wuxuu waa bakaale dee maaragtay. Marka halkaa farxad badan badan buu ku qabaa. Yacni miqaamkii inagu leeyahayna waxaa caddaynaya waa xogayihii keliya lasoo gudbiyey ee magaalada yimaada, maasha Allah. Waxaa kale farxad midhan u tahay iyo promotion dhammaanteen inaynu nolosha step walba gaari karno. Waxaa kaloo ina intaasii dheer, way jiraan dee namo kalaasyo kaloo inaga sii dee hodalaa, qaar baa agaasimayaal gaadhay dadkii bursada ka soo baxay, qaar baa guddoomiyayaal xisbi maanta maraya sida maxaa jira Liibaan oo kale. Laakiin waa Berbere waxay khaas aynu noqonay in qofkii koowaad ee madaxa ee Berbere ku eg uu galaaskeena helo oo subxii Berbere usoo shaqo tegaya, Berberena ka shaqaynaya. Intii dalka lagu soo noqday dadkii secretariga baxay, inkastoo dad inta badan ee ka horreeyay waxa reer Berberi Cabdikariin Aadan Cadde iyo Suhayb iyo de rag badan ay ka horreeyeen, laakiin Somalilandta noqonay Maxamed baa hogaaminaya. Marka insha Allahu waxaan kaloo baraarujin lahaa sidaa uu ka dhawaajiyey Siciid inaynu kulamo kalena iskugu nimaadno oo aynu haddaynu iskuulkeennii wax ka qabanayno, haddaynu ardadeennii ragga qaar caawimo u baahan aynu caawinayno, insha Allahu inaynu taana ku darsanno. Waxaan xasuustaa xalfadda uu ka hadlay Siciid, waan joogay habeenkaa. Cabdiraxmaan Faarax Xarbi baa hadlayay, markaasuu soo kacay isagoo dee nin weyn imika aad wada arkaysaan oo dee liicliicaya, suu dadkii saabay wiil waryaaraheen ma sidan aad u egtiin baan aniguna waagahay. Dabcan wuxuu ka waday dee wuxuu garanayay isagu iyo wuxuu xasuustay dee iyagoo yaryaroo Berbere ku wada ciyaaro oo maantana aanu mid keli ka dhaqaaqi karayn. Dee niman baa la dacwadeynayoo lalahaa waxay ahaayeen qalqaaliyiina, dee maanta tursi horaa ku xidhan. Intaasna kaftan ayaga ahaato. Walaa dhammaantiin waan soo dhaweynayaa. Dee aniga aflahaygana uu soo galay Faysal Xasan Caamir, isagana salaantii hore uu kasoo dib dhaca, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka Maxamed, mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawow. Waa magaaladaadii, waa dadkaagii, waa taad wax ku baratay unbaad iminkana u shaqaynaysaa.
Aad baan ugu faraxsanay runtii caawa in halkan iskugu nimaadno, in halkan ay caawa wada fadhiyaan rag badan oo waayo badan soo qaatay, wakti badan soo qaatay caruurnimo, waxbarasho. Runtii caawa waxayna kulmiyey Maxamed Saleebaan, xogayaha cusub ee dowladda hoose. Horena soo dhaweyntiisa qayb weyn baan ka ahayn.
Caawana waxay ahayd in dadku soo xasuusto, la iswareysto. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Xogay saa lagu sheegay, idi wuxuu kuu sheegay dowladdii hoose in lagu joogo lixdii waaxoode Berbera. Halkaad martaba, halkaad istaagtaba, xaafadda cagta aad dhigtaba, qof gaas keenaya jooga. Runtii alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaan lahaa in intaan kasii xoogeysano, is uruursanno, dadka waan iska dhaweysanaayo. Anu dadka badankooda waa la macaamilaa. Ilaa Maxamedoo iminka xogeeyo dib Burco nagaga maqnaa, anagu kaambeynkoona ku wada jirnay. Inta dadka iskaga dhawan dee ahayno, marka macalin fahmi waayo de Maxamed way soo qaraacayo, isaga waxay fahansiinayay. Marka in hawsha halkaa laga sii wado, intan laga ballaadhiyo. Aadan wuxuu soo hadal qaaday, wuxuu raggu wada foof tagaa, waxawaaye dibaddu wada foof tagaa. Ragga qaar baa calankii casaawilista taasuu ku dareysinaya. Waa iga kaftan. Maasha Allah, horta ragga halkaa fadhiya, aniga farxad bay ii tahay xafiis kastoo aan istaago. Wallaahi ninka ugu yar tiqtiq yar baan ahay, haddana farxad baan dareemaa, lagagama dareemo tiqtiqdeeda. Halkan maraba qofaa igaga horeeya. Waa intan dib Berbera ku wada joogno. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Xoogay soo dhawow, koo shaqeynaynaa. Albaabka xogayuhu ee albaab aanu ku yar badanay buu ahaa, laakiin markii iminka nin aanu sagaas yimi waan gabaday. Iminka Maxamed dhowr wiig buu joogaayo, waa aragtidii labaad baan isku nahay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waayo waan yarada, waxay noqotay meel da aan leeyahay oo din idin fadhiyo. Maasha Allah, aad baan kuu salaamayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin sida sharafta leh, karaamada leh aa caawa wada fadhidaan, isku dhegeysanaysaan, u kaftamaysaan. Nimca musharaxnimadeedan soo dhaweynayaa, inaan lagaga daba tegin oo xataa aan midkiin mid laga mid aanu ku dhawaaqin musharaxnimada, waan soo dhaweynayaa. Raggu halkan ku jiraan ka mid ahay, laakiin tala dabadeed baan anugu ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Laakiin caawa Nimco waan soo dhaweynayaa oo la shaqeynaya, diyaar baan ku ahay. Dee dadkii halkan ka shaqeynaya Nimco ahaa, insha Allahu halkuu codku yaallo diyaar baan kulahay.
Waxaan kaloo ku mahadnaqayaa dee Aadan baa yidhi, anu Aadan baa yar dibaaqaada yidhi, anugu wata maalin walba waan saranaa xertan, isagun baa dee intuu xildhibaan noqday markii dowladda ka dhex baxay, intan maalin walba waan soo kalihi jirno, waan is arki jirno. Intaasna waa kaftan iga haato. Waxaan kaloo salaamayaa Nimco oo aan la yar kaftame, musharaxnimadaada eed noo sii caddaysan doonaya, ma baarlaman baa mise waa golo degaan? Oo baarlaman, codka baarlamanka waad iga helaysa horta aniga. Deegaankana ninkaa meesha ugu gaaban baa codkiisa siinayna, muu fadhiyaaye kaasoo waxba la shaaci maayo. Ninkaa gaaban halkaa fadhiye, kaasaa deegaanka iskale horta, waa muqadis. Wixii kale laba nin baa yidhi musharaxiin baa noo, nin wuxuu lacagtaydan kusoo baxaya, saaxiib baa noo, waa ninkan horta halkan fadhiya oo tishaarti magaalada ku jira, isagoo cod isagu ma baahnaa. Intaas kaftan haga aato, aadna waan isu salaamaya dhammaantiinba.
Inaynu isugu nimaadno oo aynu dhammaanteen inagoo in badan kala maqnay nabadqab, caafimaad qab aynu isugu nimaadno. Mahaddaas Ilaah bay sugnaatay. Mahadnaq ka bacdi, kolley kulankeennu waxa uu daaranaa ama isu imaadkeena caawa halkan isugu nimi soo dhoweyn, u ducayn iyo garabgal iyo garab isgarabtaag aynu muujinayno walaalkeen Maxamed Saleebaan Muuse oo loo soo magacaabay dhowaan xogayaha degmada Berbera. Waxaanu leenahay Ilahay xilkaa ha kuu fududeeya, Maxamedow. Annaguna wixii garab iyo macnii gaashaana waan kula garab taaganay insha Allahu. Waa sidaa uu sheegay Iid Bursada uu sheegay, waxaana tahay mideeye, waayo iminka dhowr iyo tobankaa sano ee aynu ka sii maqnayn dugsigii Bursade, in 10 qof iska daa, intanoo shan qof oo wada socdaa meel isuguma iman caawa ka hor. Waa macnihi wax Ilaahay loogu mahadnaqa wey, soo ma aha? Ha, markii koobka way jirta, ha, way jirta. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysan lahaa, war haddii Ilaahay maanta intan uu inagu kulmiyey iyo weliba in kaloo aan soo haleelin oo iminka maqan oo aynu heli karno, aynu isku duubnaano oo isku xidhnaano oo taladeenna iyo tawfiiqdeenna aynu midayno.
Oo waxyaabo badan oo bannaan baa jiro oo aynu wax ka qaban karno, oo haday arrimo bulsho tahay iyo hadday wax innaga inagu xeeranba ay tahay ayaa muuqdo oo aynu wax ka qaban karno. Marka taana waan idinku boorin lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaynu kale oo aan aad ugu mahadnaqayaa oo aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro Ibraahim Jaamac Maxamed oo isaguna caawa lahaa martiqaadka halkan aynu isku nimi lahaa, Ilaahay ka sikow lahaa isagoo suurtageliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay macnihii miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Waxaan ku leeyahay Maxamed Saleebaan soo dhawow, Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Aad iyo aad baa dhammaantiin aan macnihi u mahadsantihiin. Nimco iyadana waan soo dhaweynayaa in ay tiraaho waxaan ahay xildhibaan sharaxan oo baarlamaanka ah. Kolley anuu shakhsi baan hoo codka waan ku hayaa Nimcoy. Inta kalena waxaan ka codsan lahaa iyaguna inay inantaa ay garab istaagaan, waa walaasheeni, ay garab istaagaan oo codka ay siiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Marka labaad waxaan halkaan ku mahadnaqayaa dhammaan dhalinyarada halkan isugu nimi ee aan isku ahayn Bursade iyo reer Berberaba. Mar labaad iyo mar saddexaad baan mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan soo dhaweyneynaa xoogayaha cusub ee dowladda hoose degmada Berbera, Maxamed Saleebaan, oo in badan aanaan is arag. Inteena kale kolle magaalada Berbera isku aragnaa mar walba oo waynu dee wada joognaa, laakiin qaalkana way jiraan oo dibadda iyaguna jooga oo Facebook iskala socono. Marka labaad waxaan kaloo iyadana u mahadnaqaynaa ilaaway hablahan qaaliga halkan jooga.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle halkan iskugu keenkeenay inagoo muslimiina, inagoo caafimaad qabna, inagoo dhallinyaradii wakhtigaas kolaaska ahayd. Ilaahaygaas subxaana mahaddaa leh. Mahadda labaad dee dhallinyaradan halkan isugu timi iyo ardayda halkan isugu timi ayaa waxa weeyaan mahadda labaad leh. Aad iyo aad waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn ayaan dareemayaa. Waxaa muujiseen waxay tahay saaxiibtinimadu, waxaa muujiseen waxay tahay ardaynimadu, waxaa muujiseen waxay tahay isku galaasnimadu iyo isku fasalnimadu waxay tahay iyo macnahay leedahay ayaa muujiseen. Aad iyo aad baan idin horta idinka mahad celinayaa. Salaanta iyo farxadda ka soo go'day qalbiga iyo wadnaha meel fog. Maxay ahayd awal, maxay heesta, maxay ahayd awal, haddii beerku qaybsamo yaa wadnaha bidixna intaa caawa ku bedela soo ma haysaad? Waa haddii dhaci lahayd caawa taa waan samayn lahaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa hablaha Qadan iyo Nimco iyo Mastar Caabi. Hiba Caabi meel ahayn Hiba Caabi. Anu Nimco sii xas waa dii laga yaabaa in sawirku baxay, laakiin sawirkeedii guud waan hayaa iyo magaciigama lumin. Urur baan xitaa ku wada jir loo jira Abu Siyaaf. Berigii daba Axmed Haamaan baa urur noo samaystay la odhan jiray Miin tana khaldanayn. Abu Siyaaf baanu ka daba geynay annaguna. Markaa Nimco waxaanu isku ahayn. Haa. Caabi laftoonta ma hawl yareynoo shanta falaagyada falaaga lixaad iyada ku hayd. Falaaga lixaadna iyada ku hayd. Ya. Taasina waa taa. Dee aad iyo aad ba umahadsantihiin insha Allahu. Farxadgaada bay tahay Berberadii markaan imi waa laga yaabaa dad badan inay qalayn lahaayeen, laakiin markii la yidhi intaasoo galaasa soo dhoweysa hayaa, dabadeedna nin waliba dabeedna dib buu fadhiistay. Nin waliba kii maagi lahaa, kii wax sheegi lahaa, cid kastoo hadal soo wadatayba dee dib bay u fadhiisatay. Taana idinkaa mas-uuliyaddaa lahaa. Cid kastoo aan ado waxaad moodaa dad ka tiro badannahay oo ka tayo badannahay labadaba. Wallahi xaqiiqatan marka la sheego tiro iyo tayo intaasoo qof bay weydiiyey galaaskiinu badana. Maayirkaanu maalin ballanno, markaasa waxaan ugu tegey Cali Iid, isagoo isna iidoo kale soo u yaqaana. Markaas halkan Cali Iid baa fadhiye, suu is yidhi odaygu khaldan yahay. Markaasuu yidhi wallahi isagaas xasane wuxuu ahaan jiray dee Cali Iid buu ahaan jiray. Dee markaa horta aad iyo aad buu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinaya isagana dee ganacsade Ibraahim, weliba anaguna saaxiib gaara tiimu ku jiro ayaa sida saaxiibtinimo intanu ka qabno qabiil gaaraanu samaysanay. Reer Faarax baa naloola jiray. Kolley reer Faarax caawa dee ragga ku jiraaba, markaa reer Faaraxina dib baa loo socday. Ya ya war Faaraxu kii Ciise Muse maahay, waa kii waa Faarax kale.
Faarax kale ya. Wallaahi Faysal Xasan Camir baa ka mid ah, Kaysaa ka mid ah, raggi waa jooga rag guud ahaanba. Macnaha dee anigu Berbere waxaa ka tegey iyadoo aan qabiilka la aqoon, ninkaas hebel hebel galaaskiisa, isku fasalkiisa, intaasoo keliya la yaqaano ama si guud unta lasu yar yaqaano, laakiin aan dee loo talax tegin. Waddanka demka hoos baa loo yaro galay. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Xafladda xigtana haddii Ilaahay ka dhigo anaa qabanaya, haddii Ilaahay ka dhigo waaynu ka badnaan doonaa. Dee agaasimo iid oo dee waxa weye xagga teetar ahaana iminka igu soo xiga, ila shaqeeya, macallinkayga ku talagalay inaan si gaara isagana dee aanu dee wada shaqeyno haddii Ilaahay ka dhigo, oo meesha ka horeeyo, iyo dee Cali Iid waa laba iide. Ilaaha barakeygana aad baan ugu mahad celinayaa. Shacsigaas xafiis baan nahay, waa isu xignaa isaga hadalba isagu male. Xildhibaannimada Nimcona dee insha Allah waa soo dhaweynayaa, dee waa la shaqaynayaa. Si gaarana dee albaabkaydu furan yahay, waduu cadaaladdu isku mid tahay, haddana dee albaabkaygu waa idin furan yahay. Waxaan idin ballan qaaday inuu saaxiib gaara noqon doono. Waxaan idin ballan qaadaya marka shaqada ku jira mooyaane inaynu sidayna u wada noolaan jirnay u wada noolaano, u wada soconno. Markaan waqti helo cidda la qaadanayo, cidda la sheekaysanayo, waqti u samayn doono, rag iyo dumar insha Allahu waana soo kordhin doonaayo. Dee casheer iyo dee habli waxaan malay xayaad iyo haddana khaldanayn Xayaad Maxamed, habli waa jooga man malaynaya ya waxaan malaynaya dee Ilaahay halkaana dee cadaalad darraa ka samaysano, habli waa soo yarayseen iyo inaydan wada gaadhin mooji iyago aa soo kaxaysato hadday doonto soo kaxaysan odhan haddii Ilahay ka dhigo afar iyo shanta iyo lixdaba alla timaada haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan xafladda qaban doonaa iyagoo intan ka badan. Mar saddexaad hablaha quruxda badan aan iskalaaska ahayn ayaa iyagana u mahad celinaya insha Allahu. Inkastoo hallana waxaa laga yaabaa insha Allahu xafladdan xafladda xigta inay noqoto xaflad baarlamaan, qof soo baxay ama Nimco ha noqoto ama ragga kale halkan joogay guuxayaba ha noqotee, iyo deegaan iyo wasiir insha Allahu, madaxweynena iskugu yimaadna wadda laga yaabay biidni Illaahi kariim. Ragga hadda iminka dalka marayaaba dee rag bay la galaas ahaayeenoo hablay la galaas ahaayeenoo dee waa yesterday weeye moogtahay. Waxna waa iska adduunyadu, waxaynu xasuusanayna canjiladii baa dib u noqonaysa caawa, dib baynu saxanayna galaaskii. Cabdirasaaqna Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, Ilaahay caafimaad sareeca siiyo, Ilaahay xanuunkaa ka hor qaado, sidiisii Ilaahay beerka iyo meel kastaba Ilaahay ugu celiyo, hala iscafiyo. Koley dee raggii dee koley rag dee qalqaalihna waa jiri jireen, hala isa saamaxo. Dee waaniga shan falaagii caabi, waaniga yidhi Masar caabi mar horaan da sheegay. Wallaahi inaan sawirkeeda xitaa isbedelin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waa isku qaban lahaa, laakiin Hibo xitaa iskuma qabteen inay Hibo tahay. Waa insha Allahu maamulaheenniina Ilahay u naxariisto, maamulaheennii iyo Cismaan kolinta macallimiinta ogahay, Cismaan iyo Cilmi baan garanaya anugu ya iyo Qaasim. Inta Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto. Ee maamuluhu ugu horeeyo caafimaad sare, nin raga buu ahaayo, Ilaahay ha barakeeyo, oo libaaxa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo, inta nool Ilaahay cimriga ragga halkaa ina soo gaadhsiiyey iyaga laftooda wixii jooga habeen baynu haddii Ilaahay ka dhigo ka ducaysanaynaa, marti qaadi doonaa insha Allahu. Magacii Bursada iyo awooddii baynu soo celin doonaa insha Allahu. Anigu muddo dheer macallin baan ahaayo, maamulaan soo hawlo badan baan soo marayo. Dad baa dacaa markay iid arkaan soo ninku soo yar buu ahaa. Markay iid arkaan, id Bursa markay arkaan soo ninkuba nin yar buu ahaa, inagun baa magaranaysa dee nin weyn moodi jirnay. Dee aniga odayba xagga laga yaqaanay. Ya aad iyo aad baa mahadsantiin insha Allahu. Dee waa wada shaqayn doonaa insha Allahu. Anigana waxay igu ogtihiin cadaaladna way igu ogtihiin, xilkaan Ilaahay kaga baqona way igu ogtihiin inaan si fiican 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 dadka markay xilka qabtaan waa la waayaa, waa kala cararaanay, inaan sida caadiga ah u noolaano, sida caadiga u shaqayno. Idinkuna garbahayga noqotay sidaa harabagu ahaydeen, sidaa lagaga kingabanayey. Waxbay i taraysaa heblaayaan iskulaas ahay, hebel baan isku kalaas ahay, macno weyn bay anigay samaynaysaa, macno weyn bay anigay samaynaysaa. Walle dadka kale u samaynaysaa, qof walba waa soo dhowaanayaa.
Markaan hebel garto ee hebel garto ee hebel garto ee xaafadii garto ee guri hal hebel garto, waxbay tahay. Mid baa odhan jiray, mid baa mar yar dhoofay moogta, deedna fiisa Maraykan u soo qaatay. Deedna wuxuu Ilaahay fiisaha Maraykan siiyey yaan ugu mahadnaqaya ee Maraykan iga dhigay. Aniguna waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaahay iga dhigay foofoorkii iyo waxa weeye lodka ayrkii ka baxay, maxay ahayd 2003, 2003 4, soo ma ayrkiina ahayn de? Markii dambena noqday maxay? Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa in lodkaa Ilaahay waxa weeyaan reer waxay Ilaahay reer hebel iga dhaliyey, Ilaahay foofoorkaa waktiga la dhilay ee aan nuskaas noqono, saxaab noqono, intii ugu badnaydna Berbera joogto, intii ugu badnaydna Berbera joogto. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Inta maqanna hawadan ka salaamaya, iyagana hawadan ka salaamaya. Waa dhab weeye wixii aniga maanta ii qabsoomeen idinka idii qabsoomeen, samcaddan keena idinkuna inaa idinkuna yeelan doontaan, in laydinku qiiman doono insha Allahu. Waxaan ka shaqayn doonaa inaan golaha deegaanka iskugu iman doono rag badan oo galaaskayga ah, golaha deegaanka inta joogo oo Jacyar ka mid yahay, haddii Ilaahay ka dhigoon iskugu iman doono. Deedna hadhow toole dee markaa maayar la doono halkaasii dhigto, halkaa rag bay sii joogee, hebelo wax la soo baxa, waan ku gorgorta, waan Ilaahay ka baryi doonaa insha Allahu. Anigu doorashooyinka soo socda kolley kuwa imika musharax ma yihi, qalbigana igagama jirtee, tan ma laskala ciirciiri doona haddii Ilaahay ka dhigo, baarlamaankana ugu tegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, maadaama inaan reer hebel iskugu iman, siyaasad iskugu iman, galaas iskugu iman, saaxiibtinimo iskugu iman, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Ibraahimna waa mahad celinayaa, taateedana dee kolley cidun baa wakiilan doona haddii Ilaahay ka dhigo, halkaasaynu iskugu iman doona haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Waynu joogtayn doonaa. Safarina soo galeen, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga. Burco Diiriyo weli kaashiyaran oga, weli dii wax Burcayna ka xiga, Diiriyo weli kaashiyarkiya weli lacag taag taagan baan ogahay. Yani isla saabaxno wixii ragga isku cerceri. Axmedna kolley de guddoomiyahenu ahaan jirayo, kolley gacmana ku taga isaga laftiisana da aan isla saabaxno, hala iscafiyo insha Allahu. Hablahana mar gaaran iyagana insha Allah marti qaadi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa qadana mar laba qad Axmed Hargeysa noqotaan malaynaya ya gebigaba. Dee inta aan mala'aan dee tulmilku waxaan xaasislay minu ku jiraan, minu jiraan dee war ma jiraan dee aan u ducaynay imika. Soma haysid?
Dheeraad doonayaa joogay. Dheeraad baan doonayaa.
May ducada haddaan laga sinayn ma ducaynayo, waayo hablu dheeraad ma baahna dayow dheeraadka yeelkadiisa. Mahadsantahay, raalli ahaada, mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.